Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda ku xiran YouTube-ka Canshuur Official, YouTube-ka ummadda Soomaaliyeed, YouTube-ka caawiyaha eh ee maasha Allah. Anoo faanineynin, anoo waxayneynin, walaalaha ku xiran soo dhawaada YouTube-ka, YouTube-kiina waaye. Subscribe-ta, like-ta iyo commentiga ha ka baqiilin, inaad share tiraahdo ha kasii baqiilin. Meelo dheerdheer ayuu noo gaaraa insha Allah, wax badan oo noo tari doonaa ummadda aana ogeynin inay kusoo xirmatane oo wadankan indareesay haysane insha Allah si uu u gaaro. Marka waa idin salaama dhammaantiin, adduunka meel kastoo ku joogtiin. Waxaa idin rajayaa inaa caafimaad qabtiin. Anoo idin caafimaad qaba, wax yar baa iska caajisnaado, caawa hurdana i heesaa, laakiin laga maarmaan waayo inaa idinsoo hor fadhiisado. Barkee asxaabta aan ku xirana usoo xiiso oo maaragta ani iyo ka kala maarmin ayaa nahay. Maaragta Ilaahay maaragtay kuwii nabad iskugu yimaado amba iska maqla Ilaah naga dhigo. Intaas marka kasoo tago, dad badan ayaa waxaa iga sugaya commentiyaal iisoo qoreen. Dad badan ayaa iisoo qoreen guryaha, micnaha haddii isbeesa tahay, haddii maaragta guri la ijaaray tahay, haddii iskool la buubuuxsaay tahay, intaba insha Allah waxaa ka heli doontaa YouTube-ka Canshuur Official. Soo dhawaada. Ugu horeyn markaan ka bilaabo iqaamooyinka, dhowr jeerna waa ka hadlay, haddana waa ka hadlaa insha Allah. Dad badan ba waxa maaragtay hala aadaan informationka, dad badan ha ogaadaano. Inta aa maaragta hadda haysana hadda hasii ogaato informationka. Maantay waxyaabo badan aan u taataabo doonaa insha Allah, ka hadli doonaa. Ugu horeyn waxaan ka hadlaynaa iqaamada la xareysaayo. Iqaamada la xareysaayo wadankan markaa soo gasho, waa idin sheega horene, haddana waa idinkugu celiyaa. Wadankan markaa soo gasho, inaa maaragta meel mugamac la yidhahdo aad tiimbar soo saarato, kadibna aad ku xareysan karto. Dhowr hadda gabdhood ayaa xareysan rabaan. Aniga hadda kahor oo iga fakatay, waxaa laygu dhahaa markaan tagay bil waa ka gudubtay, mar hore inaad timaaday ahayd, tiimbaraha inaad saarato, mugamac kasoo saarato, kadibna bacuusta aad ka xareysato. Marka ani taas waa iga gudubta, laakiin dadka imaanayaan hadda ha ogaadaano, kow markay yimaadeen waa inay tiimbaraha soo saartaan. Meel mugamac ayaa tiimbaraha laga soo saartaa, kadibna asarta weyn oo bacuus la yidhahdaa laga xareystaa. Taas markaa kasoo tagno, dad badan ayaa guryaha isoo weydiiyeen oo information rabaan inay wadankaas soo degaan. Guryaha way kala baxaan horta, laba qayb waaye. Jid aan noo dhexeey, jidka inta dadka degan guryaha raqiista, inta dadka soo xigana guryaha qaaliga waaye, ma fahantay? Marka meelo dhedheer oo waxa ma ahan juq, ma ahan luuq, ma ahan meel kale ma ahan. Kaliya waxaa lagu nacaa meeshaas xoogaa guryihii duqahay horena waa yihiin, saxmadana waa lagu nacaa. Waa meel saxmo badan, suuq ama waxaa kuray hadday saxmo ahayna gadaal luuq iska jirto yaa waaye. Waxaa la yidhaha Bawaabtaani iyo Cashar. Marka guryo oo fiican hadda Bawaabtaani waa lasii qurxiyey, waxaa laga dhigay inay xataa mootobajaajka gudaha u geli karin. Adeega xataa marka hore gudaha in gashay kasoo qaadi jirta, suuqay soo dhex mari jirtay. Meesha maadaama guryo la degan yahay naqatay, saxmadoodii dadkii ka dacwoodeen. Waxaa la yidhi anaga saxmadan saa'id ma anfici karno. Marka waxaa laga dhigay inay maaragta banaanka le ay istaagi karto, gudaha u geli karin. Marka taas waxay keentay marka inay xoogaa amniga sii fiicnaado, lagu kalsoonaa karo, guryo la degi kara yihiin. Guryo ahaan dhexdooda markaa soo gasho aaday u qurux badan yihiin. Waxaa waaye saddex qol iyo saalo, sida inta anaga ah ku deganaha camal. Laakiin qolal ahaan haddii la yidhaha, kuwaana qolal waaweyn. Taas sacdaan gudahan maaragta anaga aan deganahay aa qolalkeeda waaweyn yihiin, xoogaa ka waasacsan yihiin. Iyada qolalkeeda waa yaryar yihiin. Waxa waaye kushiinkiisa waa iska yaryahay, saalada normal iska waaye. Saalo weyn arkaysaa hadda aniga gabara hadda kahor soo booqday, fadhigana gees u yiil, qadana geesay u tiil. Saasoo kale hadday tahay aaday u qurux badan tahay, u fiican tahay. Marka dhinacaas waxa waaye waxay u kala baxaan Bawaabtaani iyo waxaa la kala dhahaa Jaamac. Si fiican kala bardha dadka soo guurayaan, ma fahanteen ya? Taas waxa waaye guryaheeda iska normal waaye. Waxa waaye iska 150, saddexda qol $150, $200 ma gaarayo. Laakiin inta waxay ka kacdaa 350 markay yar tahay, raqiis taha.
Laakiin nasiibkaya 300 oo ku deganaa, weli 300 jajab yar ay kasoo naqaay. Saasoo kale qoftii maaragtay tartiib u raadsiso way helaysaa. Ayaa hore waxaa arka ani guri hadda oo nin meelahan degan oo guryaha maaragta maktab baa la yidhaha, guryaha kireeye waay. Kaas guryaha kireeye wuxuu ii keenay guri saddex qolo, wallahi iska fiican, oo $300 oo ii keenay. Markaa maaragta aad dhex degan tahay, si tartiib u raadsato, guri raqiisa raadsato. Ani Ilaahay amkiis waxaa niyadda iga soo gashay gono guri waxaa kuri 350 wax iisii raacaya shan miyaa ma aqaan. Waxaa wallahi ilaah guri raqiis iisaal, gurigan waa i dhibe. Ilaah amkiis ummadda Soomaaliya ii duceysay, guri raqiisa iska hela. Gurigeyga waxaa kuri shan daraalo ku yaalaa, raqiisuu ii yahay, dad korkeyga iyo hoosteyda lacag iga badanay ku degan yihiin. Marka aan nasiibkaya ku helay, qofta saasoo kale nasiibkeeda saacido waa waxaynaysaa. Adeega kusoo horay, adeega dadka maaragtino, dadka badan ay ugu soo celcelsheen, kasoo hadal, waxaa kasoo hadashaa adeeg, kasoo hadal. Adeega waxa waaye wadanka iska raqiis waaye. $100 dukaanka daageysa beriga waxaa kasoo suubsahee adeeg oo maasha Allah kasoo suubsaysaa, sokorta, bariiska, baastada, burka, wax kasta, wax kasta oo u baahan tahay aa kasoo suubsaysaa. Alxamdulilah, yaa laga helaa? Ilaahay laga helaa amuurtaas. Wadankan adeegiisa hunguri dhib laguma qabo. Xoogaa waxaa maaragta korontadiisa hataa saas qaali mu ah. Baabuurta iyo markaa xoogaa taxi iyo Ilaahay kuma darnaadee, macalimiinta iyo maxaa kugu dhihi lahay, marmar korontada iska kacday iyo waxyaabahaas. Gaaska raqiis, 30 gini, 40 gini, 50 gini oo keenaa. Ilaahay kuma darnaadee, maciishada iska raqiis. Ani maciishad dhan ma ka fikiro wallah, maciishada dhulkaas iska taala. Hal bil haddaa soo adeeg, waxaa arkay 3 bilood iyo iska yaal adeegi. Markee ani iyo saddex qofood oo kala nahay oo waxaa kuri saddex igaaro yaryar. Marka saddexdaas wiil iyo aniga waxa waaye maxaaba cunaynaa? Wax aa cunayn oo Ilaahay abuurto ma jirto. Wixii ilmahayna waxay u barteen waxyaaba maaragta iska fufudeed, ukuntoo kale iyo waxyaabaha laga maaro maaragta, ukuntoo kale iyo hambeegarka iyo waxyaabahaas aa waxaa kura usoo gagadaa, waxyaabahaas u dhex gelshaa. Laakiin bariiskii baastada markaa soo gado bishaan, from bishaan ilaa 3 bilood oo kale xataa waa noo iilaa. Marka aba ka walwalnaa adeeg inaad ku mashquushiin waxyaabaha kale iyo sharciga iyo macalimiinta iyo waxyaa faajifaajadaas yaryarooy lacagta gelaysaa maahane, waxaana adeegaas ma ku fikiraysid. Marka walaalahey, waxaa koray information diyaar insha Allah. Taasna iskoolkaasna kaas waay. Maadigana dad badan ayaa isoo weydiiyay, iskoolaad badan ayaa isoo weydiiyaa, anoo information saxa hayo oo idinkaaga soo qoray. Taas insha Allah waa idinsoo diyaarihaa, waana idinsoo sheega haddii Ilaahay yiraahdo. Dad badan iga sugayo, waxaa kura Oroba, America, meel kasta leh oo informationkaas waxaa rabaan iskoolaadka tarbiya tacliinha la yiraahdo jiro. Waxaa ahaa edebsan miya ma balaayo dhan. Waxaa kura iskool saas oo maadiya buuxaan. Maadiga ani marka maku mashquul Ilaahay markiis qof la arko waxaa waaye waxay muraadka leedahay ku mashquulay moogta. Ani keyga muraadkayga aan lahay, maadaama Masar waxaa tahay dad aan isgelgelinoo isku sheeg sheeginoo afaarihii qof la arko kay iida rabtay raasaysaa, wax kale maba ogaba. Kaasaa ii daran, ani kan intaa maba raadin. Marka laakiin dartiin insha Allah waxaa idinsoo raadiyaa inaa idinsoo ogaado kan ma arkino maadiga ay nuuc idinsoo ogaaha, qofka hadlayso oo maaragta si fiican iigu soo sharaxdo aan raadiyaha oo idin keenaa kaas. Laakiin ani halkan bucuustaan ogahay, ilmahayga markaan keeno kow waxaan geeyay iskool private eh. Privatekii waxaa kura afka iyo waxa iiga soo barteen. Kadibna waxaan geeyey bucuustaasa, waxaan u marnay imtixaan. Waa iska dhib badan yihin horta masaarida, wax yar oo iska dhib badan yihin, laakiin waxawaaye maaragta markaad diin adi raadsato ma arkino, waxaa ka sukeeya dhibo badan aa ka sukeeya. Dhibkaas inaad moodo aa lagaa rabaa u adkaysato. Marka walaalahay, waxawaaye meesha adkaysay rabtaa inaa u adkaystiin. Ani wallaahi bilaa marmar waxaa is dhihi jira, Allah, Diin aa soo doonantay, waxay taa dhibkaan, Ilaahayo adaa ii jeedo, dhibkay qaadsaa u dhihi jir. Wadaadkaygana waxaa guroy waana jira, waxuu dhihi jira sabarka tiiri ee sabarka kaasho. Waxaa waaye diinka markaad doorato dhib badanaa maraysaa, dhibkaas waxaa lagaa rabaa inaa u adkaysto. Wallaahi markii dambe saa ugu dhabar adeegaya, subax kasta istaag, meesha istaag, saa u istaagsana oo istaagsana, aan saas taaga taagooba aan ka imaaha arituuraa wadanka waxaa dhib badana. Alxamdulilah, markay ilmaha iskoolka ii fadhiisteen, iqaamadii as oo siyaaxiga ahayd oo maaragtay dadka dalxiisyaalka qaadayan soo qaadhay, ilmihii iskoolka ii fadhiisteen, waxaa kor ah aan dhaha walaa neefa iga soo fuuqda. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, adkaysi sameysta, wadankan waa ka guuleysaysiin, anaa idin dhahay taas, ma fahanteen? Guryaha waa la helaa, waxaa kor guryo badanaa la helaa, laakiin dadka waxaa fiican qofta inay labada waalid inay qof soo hormarshaan, aga soo maaragta ilmaha guri u kireyso, alaab yar u sii dhigto, wixii muhiimadda ah loo sii gado, kadib tartiib tartiib asaga guriga iskaga imaahay, ma fahanteen? Marka walaalahays, waxaa sameysiin insha Allah sidaa sheegaya sameeye insha Allah. Videogan insha Allah video ku xigo waxaa idinsoo ogaa doonaa iskoolka iyo maaragtay siyaabooyinka loo dhigo aa idinsoo ogaa doonaa. Marka isma dhaafin asxaabteyda, information oo maaragta wada saxa idinsoo raadiya hadduu Ilaahay yiraahdo, waana idinsoo sheegaa. Gabdho badanaa iga sugayaan, hadduu Ilaahay yiraahdo waa idinsoo sheegi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ismaqal dambe waxiisa leh.